Niman muraadaliyo durbaan wow mashxaradaayeen baan gaabka u qabo asqadan ma igi deeray.
Wallaahi waa nimaan Somaliland u turan inay jirtana doonayn.
Inama yaryaroo dhowaan xoolowa oo imika socodbarada ayaa Subeer Awalo haysta markay iyagu dhashay inuu dhashay.
Oy tidhaahdo hoos baynu u xusaynaa, hoos war hoos loo xusi maayo, saraa loo xusayaa.
Waxaa maanta halkan aan kaga hadlaynaa arrin xasaasi ah oo muhiim u ah midnimadeenna, karaamadeenna iyo jiritaankeenna. Waa arrin la xidhiidha magaca beesha Subeer Awal. Waxaa nasiib darro ah in maalmihii u dambeeyey ama iminka in dhoweyd aynu arkaynay dhacdooyin badan oo iska daba imanayey oo ay dad ama kooxo gaar ah isku dayayeen in magaca beesha ay u adeegsadaan dana u gaar ah, dana siyaasadeed, dana dhaqaale ama dana kale oo aan muxuu ahaye ahayn dan guud ama mid bulsho ama mid beesha anfacaysa. Waxaanu si cad oo aan leexleexad lahayn u caddaynaynaa oonu halkan uga caddaynaynaa in aan magaca beesha Subeer Awal aanu ahayn hanti qof leeyahay, in aanu ahayn sumad ama astaan ganacsi, in aanu ahayn dariiq siyaasadeed oo qof keliyihii maro. Waa magac guud oo sharaf huwan oo wanaag astaan u ah, kuna muxuu ahayey astaysan midnimo iyo walaalnimo. Haddaba ciddii doonaysa inay magacaasi adeegsato waa inay haysataa oggolaansho bulsheed oo beesha ah ama oggolaansho guddiyada reerka ee magaca reerku ku urursan yihi ama magaca saldanadda guud ee Subeer Awal. Waxaan ka digaynaa in meesha in magaca beesha lagu dhex dhuunto oo loogu soo dhex dhuunto iyadoo la doonaya in lagu fushado dana cid gaarahi leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha beesha Subeer Awal in aynu si wada jir ah u dhisno, muxuu ahayey, aynu u dhisno in hanaan wanaagsan oo lagu ilaaliyo magaca beesha, isla markaana la joojiyo isku day kasta oo midnimada beesha. Waxaynu ognahay in aargoosigu aanu mar walba ku iman dagaal cid lagu qaado. Haddaba haddii aanu jirin arrinkaasi oo wax cad oo lagu caddayn karaa aanu jirin, waa in ay beesha Subeer Awal feejignaato oo aan marna aanay u dulqaadan cid magaca beesha u adeegsata waxyeello iyo nacayb, si aanay ugu dambayn waxyeelladaasi innaga oo aanay inoogu soo noqon. Waayahay, haddii ay jirto cid aynu waxyeello u geysanay xitaa oo si aan ku talagal ahayn, waa in aynu oggolaannaa in la saxade, la iscafiyo, lana is-ixtiraamo. Laakiin haddii argoosiga lagu dhisayo been, dan gaar ah ama qabiil lagu dhibaataynayo magaca beel kale, waa in laga hortagaa oo looga hortagaa si xushmad leh, laakiin aada u adag.
Waxaanu saxaynaa annagoo ah salaadiintii Subeer Awal majoritigeedii hadal maalin dhoweyd baxay oo aan ku fadhiyin xaqiiqo iyo macno weyn.
Waxaan marka hore ka raali gelinaynaa hadalkaa cid kastoo dhibsatay, hadday tahay beesha Garxajis, haddii ay tahay walaalaha Somaliland nala degan. Waxaanu leenahay walaalayaal, Subeer Awalow, caqligiinaa garnaqayee, kuwa idinla afkiinaanu ku hadlaynaa waanu idiin hiilinaynaa. Afka ay ku hadlayaan maaha mid lagu helayo xuquuqdiina iyo xuquuqda Subeer Awal si selmi ah. Waxaan leeyahay faa'iido laydinku raadiyo in dad ku dhinto iyo in dad ku dhaawacmo waxa ka fadli badan inaanu idinku gaadhsiino horumar iyo barwaaqo nabadgelyo. Waxaan maqlayay nin suldaan oo yidhi beesha Garxajis colaad siyaasadeed baa naga dhexaysay ilaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaal. Fa nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan gallay ummadda islaamka in colaad intaa gaadhaana dhex marto. Inan yar buu ahaa suldaankaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, maalintuu geeriyooday cidda keliya ee sacabada ku sidee muxaafidka koowaad u ahayd waxay ahayd beesha Garxajis. Wuxuu ahaa xoghayaha guud ee xisbiga Udub, Doctor Maxamed Awdaahir Cabdi Awdaahir. Ilaahay waa ogaaye marka uu gobolka Togdheer tegayo madaxweyneyaasha Afrika kuwa ugu qaalisan sida loo soo dhaweeyaa loo soo dhaweynayey, iyada oo lagu maamuusayo xoghayaha guud ee uu yahay xisbiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka sharaxan yahay. Waxaan leeyahay yaan la abaalgadin. Haddii madaxweynaha xilka ku guulaysta la taageeri waayo oo qarannimada laga wada shaqayn waayo, Somaliland way burburaysaa waanay raagaysaa. Ninka maanta daydeeya isku dhufasho laba beelood ama colaad dhex marta Habar Awal iyo Garxajisna, wallaahi waa nimaan Somaliland u turan inay jirtana doonin.
Inama yaryaroo dhowaan xoolowa oo imika socodbarada ayaa Subeer Awal u haysta markay iyagu dhashay inuu dhashay. War magaca ka daayaanu leenahay la jiitiida iyo dhulka. Subeer Awal cid uu godob ka galay lagaga aargoostaana ma jirto. Iyagu ha keenaan bal dadkaa. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan waxaa. Haddii dadku u caadaysta been aan sal iyo raad lahayn waa mis maxaalo leh. Afka Subeer Awal haddaba marka la yidhaahdo waxa ku hadli kara suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deeriye.
Cid kasta oo arrintaa ay waxyeella ka soo gaadhay ama aflagaada ka soo gaadhay waanu ka raalli gelinaynaa, raalliha ka ahaadaan. Waxaana wanaagsan wixii loo soo maray waddanka waynu garanaynaa, wax yaroo macnaa aan lahayna inay naga burburiyaan diyaar uma nihin maanta. Waxaan uga digayaa kuwa maanta doonaya inay qasgeliyaan oo ay dadka iska hor keenaan oo ay curfi iyo wax xun oo maanta dadka iska hor keena ama dagaal sokeeya ka dhaco wada, waxaanu leenahay idiin suuro geli mayso. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu wanaagga ka shaqeeyo, wixii xumaana ee dalkeenna iyo dadkeennaba burburinaya ee barakac inagu ridaya in qof waliba mas-uuliyaddu way saarantahay uu ka hor tago.
Beeshan aanu matelayna ee aanu dhaqanka u nahay waa beel Subeer Awal la yidhaahdo. Waa beel cid kasta oo si sharaf iyo karaamo leh kula nool Somalilaanta kale. Buugga Somaliland o dhan baa ku sheekaysanaysaa. Dhegaha Somaliland waxaanu ka raalli gelinaynaa inaanaan annagu u dudin kaalin baa laga tegay iyo hudheel baa laga tegayey. Masiirka Somaliland baanu aaminsanay inaanu leenahay. Dad waxaa ka cawda ma nihin. Subeer Awalle ma geyo inta inay buug soo qorqoro in uu yidhaahdo waxa weeye waxa madaxtooyada calan baa la mariyey, kaalinna waa laga tegey beena, shaqaalena waa la eriyey. Dhaqan baan ku jiraa Somaliland oo Subeer Awala 127 qof oo bayrool ku jira oo shaqaale dowladeeda marka la soo dareeriyo, waar inta halkan fadhidee Somaliland ee salaadiinta ah ee Subeer Awal ma jeel bay kaga jiraan? Maanay cabashadu soo gaadheen? Waxaan u ballan qaadaynaa dhallinyarta iyo haweenweynaha Subeer Awal ee dhogahooda looga dhigayo in dantii Subeer Awal la wado, wallaahi lama wado. Waar kii shan meelood meel wax ka qaadanayay xogogaal baanu nahay, dowladdaanu xogteeda haynaa. Kii shanta qof habaa qof laga dhiga, nimankaas wax kale lama qaylinayaan.
Halkaasi waa intaa. Waxay nagu soo foolle 18-ka Mey ee qarannimada. Qarannimadu wax cidi leedahay maaha, qaranka Somaliland baa leh. Waxaan doonayaa inay dhammaan Ka wada qayb galaan si milgo iyo sharaf iyo wanaag leh.
Arrintaa waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis dhammaantayo halkan aanu fadhinaa. Waxaana noo shirguddoon noo ah oo nala fadhiya 25-kayaga suldaan, suldaankii guud Suldaan Xasan. Waxaa kaloon ka hadlayaa kolley maydu maalinta la yidhaha waa maalin weyn, waa maalin la isku raacay oo 24, 34 sannadood la xusaayey. Waxaanu dadkii u soo dhintay dalkan ee dhiigga u soo shubay ee u soo dagaalamay. Markaa ma doonayno inuu dumarkii carruura ku meeraysto, cidi ku meeraysato oy tidhaahdo hoos baynu u xusaynaa. Hoos war hoos loo xusi maayo, saraa loo xusayaa oo hadba madaxweynaha jooga ayaa hogaaminaya oo lagu agururaya. Maydu maaha maalin la gabado. Dee xusbigaanu ahaan jirro 10 sanaanu Ciro la soconiye madaxweyne Ciro, ciday meel ku xumaynayaanna maanu arag, ciday xamanayaanna maanu arag, ciil ay u qabaan Habar Walla maanu arag. Annakaa dee diidi lahayn oo Habar Wallo ka dagaalami lahayn oo diidi lahayn.
Waxaanu beelaha Somaliland walaalahan ayaan halkan uga sheegaynaa, Subeer Awal reer cawda ama cabta maaha. Qarannimada Somaliland intay jirtay way soo xukumayeenoo wakhtigooda iyo kursigooda bay ugu soo fadhiyeen. Maantana annaga go-aankayaga iyo sharaftaydu waxay ku jirtaa inaanu madaxweynaha dalka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu la shaqeyno, isbarbar taagno. Dalkana maalinba nin baa ku guntadee aanu annagu maanta noqonno xayndaabka Somaliland.
Ummadda in laga xishoodaa waa waajib. Magaca Subeer Awal cid gaari ma leh, cid gaari ma laha. Waynu wada leenahay. Haddaa xumaanta ka dayi weydaan waa laydinla hadlaya, waa laydinla hadlaya, waa laydin jawaabaya. Dan maleegan baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadaliyo durbaan wow mashxaradaaye maangaabka oo u qaba asqadan ma igi deeray. Taasoo kalea taagan maanta. Waar ka daaya baanu idin leenahay magaca Subeera Walla. Subeer Awal baastaa la iibsan waaye, bariis baana laga iibsan waay. War bariiska innagaa keenna, oo baastada innagaa keenna, oo shidaalka innagaa keenna, oo dahabka innagaa keenna.
Maanaan lahayn buug baa lagu qori doonaa aargoosiga beesha Subeer Awal. Runtii beesha Subeer Awal beer aargoorsata maaha, mid laga aargoostana maaha. Ma aqbalayno in beesha Subeer Awal iyada dhibaato loo geysto, cidi xumaan ku samaysa, hadday shaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahay. Inay cid xagxagato qaranka maanta joogana ay hagardaamo u geysatana cid u geysata ka yeeli mayno. Intayada halka fadhidaa waxaan u taagannahay qarannimada maanta hadday cidi xumayso ciddii badbaadinaysa inaanu noqonno. Bulshadayada qurbaha joogtay Subeer Awal halkan maalin walba layfka loo gelayo, skbiga loo gelayo, waxaan leenahay dadkii caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta lahaa dalkii way joogaan, yaan waraan jirin laydii keenin.
Waxaan anugu kula dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba Alla ka cabsiga Ilaah baan igula dardaaraya. Ummad waxaa u shar badan ninka sharkiisa laga cudbilaysto, markuu bartaa ka soo baxo la yidhahdo allama kii hebel baa, ama markuu shaashad ka soo baxo la yidhahdo arma kii hebel baa.
In yar oo Habar Awal isku sheegaysa oo magaalada Hargeysa maalin walba ka hadasha, oo wallaahi mid reer Hargeysa oo magaalada Hargeysa ku dhashay inaan raggaa ku jirin. Gabadhe waa mid galbeed ka yimid, mid meel baas ka yimid, mid meel inkaaran ka yimid. Gabadhe waar Habar Awal way istaqaanaa, annagaa Habar Awala, annagaa raggii Habar Awal u talin jiray. Ma been baynu ku wada hadlaa mise run? Annagaa dooranay Cabdiraxmaan Xasan Cabdillaahi. Cabdiraxmaan Xasan Cabdillaahi waa nin reer Somaliland, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Habar Awal hormoodkii reer Cawdo maaha Habar Awal. Waar waxaas sheeko maaha gabadha, waana wada been waxaas.
Buuggaa ceebta xaal baanu ka bixinaynaa wixii dhagahoodu maqleenba, nagumana matelaan ciddii waxaa soo amaamurtay.
Waa beel Ilaahay barakeeyey, waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan, ragga kale odayaasha
Saddex nin baa ka garanayay axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Aqal walba maanta ceebtaasi way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen apology baanu ka bixinaynaa. Qof walba cidduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maantana Somaliland baa la wada shaqaynaya, qarannimayna deeqda, kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, derisnimo. Waxay nagu soo beegan maalintii 18-ka May sidii Somaliland 34-kaa sano kusoo caanamaashay godayo debadba waa in gacmaha la isqabsadaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.